Marmar baa hadalka intii hore lasoo yidhi baa la yidhi, anna intaasaan la qaba si loo soo ururiyo wakhtiga. Markaa dhammaantiin salaantii waan la qabaa culimmadu ay salaamaysay, anigoo aan ilaabin madaxweynaha oo si gaara idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaanteen maanta farxad bay inoo tahay adduunyadii inaynu nimcada noocaasa ku arkayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa tii weyneydee jannada iyo makfirada iyo dambi dhaafka iyo ralahaanshahana inuu Ilaahay inoogu daro. Waxaynu isugu nimid, walaalayaal, anigoo labadaa title ku hadlay, magacii culimmada iyo magacii guddida masaajidka oo dadkii dhaqaalaha ururinayay ka mid ahaa, oo haddaan guddidii waxaan tahay muxsiniintii dhaqaalaha ururinaysay israa uga sheekee, aniga sawirka ii sameeyeen iyo siday masaajidkaa ugu gurmadeen iyo siday ummaddaa mar walba ugu gurmadaan ayaad muxaadaro noqon lahayd, laakiin Ilaahay u og yahay. Waxa aan, walaalayaal, idiin sheegayaa, goobta isu keentay waa masaajidka, waa Beytullaahi. Beytullaahi waa meesha Ilaahay ugu jecel yahay. Meel ka weyn oo aynu isugu iman lahayn ma jirto. Khayru biqaaci alard waa meeshii cibaadada loogu talagalay, waa meeshii aqoonta loogu talagalay, waa meeshii wanaagga laga farayey, waa meeshii xumaanta laga reebayey, waa meesha qura ee markaad nusuusta eegto si guud tartama oo khayrka ku tartama mooyaane la yidhi masaajidka safka hore u tartama, laynagu yidhi tartan u gala. Marka inaynu isxasuusino meesha waa jannadii aakhiro halkii laga helayey marka beytkan oo kale la dhiso. Qur'aanka kariimkiina, walaalayaal, in badan buu inagala hadlay: wa ana almasaajida lilah fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh, iyo aayadaha la midkii waxay inoo sheegayaan in la ilaaliyo masaajidka, in la dhiso masaajidka, in la camiro masaajidka, in la daryeelo masaajidka, in lagu cibaadaysto masaajidka, diinta iyo dacwadda in lagu fidiyo. Intaa marka aan masaajidka ka idhaahdo, maadaama masaajidku xaqii nagu leeyahay kelmaddiisi ay tahay, guddidayadu waxaa imaka inta badan hadalku u badnaa masaajidkan tusaale ahaan dhismihiisii in imaka laga hadlo, waanay tahay in laga hadlo, lakiin masaajidkan hore u dhisna, dad baa maalgeliyey, dad baa dhulka dhisay, dad baa ilaalinayey oo shaqaalaha ilaalinayey, dad baa leydhkiisa ilaalinayey, dad baa biyihiisa, waxaan dowladdaa biyaha ilaalinaysay. Taa laftigeeda maynu ka tagnaa oo ma halkan aynu ku soo koobnaa? Cid wal oo masaajidkan maahay masaajidada daryeesha mar hore iyo mar dambaba, Allah idinka abaaliya baynu leenahay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, anigu maadaama in badanna dee imaamaan ahaa, masaajidadana in badan dhismahooda aan ka qayb galay, masaajidku wuxuu ugu culus yahay maalinta la yidhaahdo waa la dhisay, leanna hawl ayaa soconaysa aan istaagayn. Waxaynu doonaynaa masaajidkaasi maalin qura inaanu sidaa iska bedelin. Muxuu u baahan yahay dhaqaale, muxuu u baahan yahay daryeel, wuxuu u baahan yahay ilaalin, intaba wuu u baahan yahay. Marka waxyaabaha uu aadka ugu baahan yahay waxaa ka mid ah dee shaqaalihii masaajidka ilaalinayay in la wada ilaaliyo. Masaajidadeennuna awqaaf male 95%. Masaajidka Calimataan ee aad aragteenee weyn, madaxweynuhuna maanta ha maqlee, $350 baanu u helaa oo isagu leeyahay. Bishiina 3000 iyo dheeraad iyo mararka qaarkood bay nagu soo baxsanaysaa 8000 iyo 9000 baa kugu soo baxsanayo, oo hawlo adag baad gelaysaa mararka qaarkood. Waa hawlaha waa karantka ee socda. 350 masaajidka intaa laga Calimataan maxay ka tari karaan? Dadka ahlu khayrka ah toban tobanka dollar iyo shan shanta la isu geeyaa lagu dhisaa, ayaa lagu habeeya. Taasi waa qodob. Waxyaabaha socda ee aan anu maanta ka mahadnaqayo waxaa ka mid ee aan la ilaabi karayn, war laydhkaa socdeed maanta aad arkaysaan, niman baan ix odhan maalin qura oo laydhkaa inoo siraada oo inoo siraadi jiray oo diyaar u ah mar walba, culays ba ha ku ahaatee, in loo duceeya way mutaysteene, Allaha ka abaaliya shirkadaha. Waxa mudan biyaha oo masaajidada Hargeysa in badan oo ka mid ila Hargeysaynu maanta ka hadlaynaaye ay dowladdu xilkeeda qaaday in badan oo ka mid ah. Waxaynu leenahay dowladdana jazaahu Allahu khayr, waa xilkeedii in yar oo ka mid ah halkaa inay ka sii wado oo ay barnaamij mashruuc dhan oo la yidhahdo mashruuca masaajidada, maadaama booskii ugu quruxda badnaa uu yahay, duruufteennu ina intay doontaba ha noqotee inay door weyn ka ciyaartay iyo masaajidada daryeelkooda, iyagana waxa weeye waa ku dhiirigelinaynaa qolada shirkadaha.
Dowladda cid walbana waxaan leenahay, iyo dadka muxsiniinta iyo ahlu khayrka oo dhanna, masaajidada sidaynu hore u sii wadi lahayn aynu ku dadaalo. Oo yaan masaajidka dee markaan anu masaajidkaa tukinayo Calimataan, hal baan kari karaa anu. Halkaan kari karaa waa maxay? Inaan idhaahdo anigu masaajidka waxba kama qaadanayo, bilaash baan ugu shaqaynaya. Intiina idhi intaasaan anugu odhan kara, intaan qaban karaa waa inta, iyo wixii Ilaahay i siiyo ee aan hoos ugu dari karo inaan ugu daro. Intaasi waa taa. Laakiin masaajidka intaa haddii ama masaajidka Sheekh Diri lagu sii daayo, dee ma soconayo marka. Laakiin muxsiniintaa iyo ahlu khayrka iyo masaakiinta, inan yaroo 700oo, waxaan jeedaa 1000 shilin oo Somalilaana ayaa masaajidada nala dhisay. Taasi waa intaa. Waxaan leeyahay markaa shirkaduhu halkaa ha ka sii wadaan. Dadweynahana fariin baan diraya: war haddaan masaajidka la wada ilaashan, qasabadaasaad mararka qaarkood soo maraysaa oo fararaq laga siinayo, lasii wada daynayo. War biyaha aan dar yeelanno, oo laydhka aan dar yeelanno, oo mukayafka aan dar yeelanno, oo wixiin aynu wada ilaashanno. Ha noqoto lexjecla innaga inaga soo baxaysa oo kabtaadu uska galeeday, ka ilaali masaajidka. Intaana intaasaan ku dari lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maadaamana madaxweynuhu joogo, madaxweyne aada cusub tahayna, dalkani wuxuu doonayaa in laysku wada hayo, ummaddan in la mideeyo, ummaddan in la daba socdo, ummaddan inay dhinac u wada jeesato, ummaddani inay isu sabirto, ummaddani inay isu dulqaadato. Keeda kelmad xun odhanaya inaynu wada dulqaadanin, inaynaan u jawaabin. Taynu u baahanay waa taa. Haddii khilaafku inagu bato, waxaynu hore ugu socon weynay khilaafkeennaa badan. Jihaduu doonaha ka soo galo. Ilaahayna horuu Qur-aanka ugu sheego, wuxuu yidhi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ha murmina, khilaafka iska ilaaliya. Haddaad taa samaysaan, awooddiinnu meesha way ka baxaysaa. Waxaynu u baahannahay ummadey inaynu dhinac u wada jeedsanno, dowlad iyo shacabba. Waxaynu u baahannahay inaynu mid noqonno. Waxaynu caalamka kaga jirnaa meelaha ugu hooseeyaynu kaga jirnaa. Dhaqaalaheennu wuu hooseeya, waxbarashadeennu waa haysaysaa, tacliinteennu waa hoosaysaa. Waxaynu u baahannahay markaynu mid noqonno, sida masaajidkaasi maanta tusaalaha u yahay, ayaynu wax qurux badan wada qabsan karnaa intaynu karno. Taana waxaan odhan lahaa inaad madaxweyne taa nagu hogaamiso, ummaddana isu joojiso, ummaddana isku wada xidho, bari iyo galbeed baa isu xidha iyo mid dhexaba, inaynu ummaddeenna u ducayno, adigana aanu kuu ducayno, Ilaahw ku asturo aan dhahdo adiga inta kula talinaysa. Annagana taasaa nagu waajiba. Aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Muxsinkii koowaad ee inoo masaajidka inoo dhisay ee dhulkiisa, runtii waa run in la xuso, sheekhuna wuu ka bilaabay, Ismaaciil Rusheeye iyo caa'iladii, runtii aad baan iyagana ugu ducaynayaa oo aan leeyahay de halkaasay inoo qabteenba maanta aynu isugu nimid. Allaha ka abaaliyo. Inta kale muxsiniinta, inta fadhida iyo inta maqan iyo inta aan iminka inala jooginba, iyagana Ilaahay ha ka abaaliyo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.